Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Bayer Leverkusen oo haatanba dunida ka sii ishaaratay nolol ka dambayn karta Kai Havertz iyo Havertz oo 99% ka mid noqon kara naadiga ka dhisan galbeedka London. Juventus oo ku soo biirtay loolanka Lionel Andres Leo Messi iyo labadii ciyaartoy ee ku xifaaltami jiray abaalmarinta Ballon d'Or oo ku kulmi kara hal koox. Barcelona oo iyadana raadinaysa beddelka Luis Suarez, waqti xadirka kanna waxay ka arkoodeen horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana ay u ishaarteen Ciro Immobile. Memphis Depay isna wuxuu ka hadlay suurtagalnimada uu ugu biiri karo naadiga Barcelona. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Kooxda Bayer Leverkusen waqti xadirka kan waxa ay raadinaysaa nolol ku dambaysa Kai Havertz oo si weyn ugu sii dhowaanaya xagga iyo Chelsea, waxaana ay u dhaqaaqaysaa weeraryaanka kooxda Roma ee lagu magacaabo Patrick Schick iyo weliba garabka kooxda Sassuolo ee lagu magacaabo Jeremy Boga, iyadoona sugaysa 90-ka milyan oo ay ka heli doonto Chelsea oo u baahan mucjisadii reer Germany ee Kai Havertz. Chelsea waxay ku dhowdahay in heshiis ay la gaarto 21 jirkan, oo maxaa yeelay dhan kastaba waxay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen koox awood badan. Patrick Schick ayaana u muuqda mid ku sii jeeda xagga iyo Bundesligaha, sababtoo ah waxay u baahan yihiin in si toosa beddel ay ugu dhigtaan Kai Havertz. Juventus iyadana waxay ku soo biirtay loolanka mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi, sida ay sheegtay jariirada L'Equipe. Man City ayaa loo calaamadaynayay inay tahay meesha ugu macquulsan uu aadi karo xidiga reer Argentina, kaasi uu gudbiyey codsigiisii ka tegitaanka Camp Nou Talaadadii. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale lala xidhiidhinayay Lionel Messi. Juventus ayaana haatan diyaar u ah 33 jirkan in ay siiso fursad uu kula midoobi karo ciyaaryaankii uu kala dhexeeyey xifaaltanka abaalmarinta midka ugu wanaagsan dunida ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo Messi oo mid ah ayaynu arki karnaa haddii riyadaasi ay rumayso Juventus. Kooxda Real Betis iyadana waxay qarka u saaran tahay in ay dhammaystirto saxiixa goolhayaha kooxda Man City ee Claudio Bravo. Tababarihii hore ee Man City Manuel Pellegrini ayaa si cad kooxda ugu codsaday in loo keeno goolhayahani reer Chile. Bravo ayaa noqday laacib xur ah kadib markii uu soo idlaaday waayihiisii ciyaareed ee Man City, waxaana laga yaabaa Betis inay soo bandhigto dhammaadka isbuucan. Barcelona iyadana waxay caalamkan ka baadigoobaysaa goolmagafe. Waqti xaadirka kanna waxay ishaarteen laacibka ku garaacay goolalinta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Ciro Immobile. Blaugrana ayaa 30 jirkan u aragta inuu yahay beddelka tooska ah ee Luis Suarez. Immobile ayaa ku guulaystay kabta dahabka ee Yurub xilli ciyaareedkii hore, waxaana haatan lagu qiimeeyaa ilaa iyo 50 milyan oo ah beecaad u jaban. Weeraryaankii lala xiriirinayay kooxda Barcelona ee Memphis Depay isna wuxuu albaabada u furay macquul ahaanshaha suuqa kala iibsiga xagaygan ee inuu ku biiro koox kale, waxaana uu caddeeyey in xilli ciyaareed buuxa.
Uu ku qaadanayo kooxda Lyon iyo in kale inuusan kala ogayn. Depay ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka tirsan kooxda Lyon tan iyo markii uu ka yimid Manchester United 2017-kii. 26 jirkan ayaa dhaliyay 57 gool 139 kulan uu u saftay kooxda Faransiiska ah, waxaana ku jirta saddexleydii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyey horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, Ronald Koeman, ayaan cambaaraynin in weeraryaanka kooxda ee Martin Braithwaite uu ka tago kooxda, sida ay qortayba jariirada Mundo Deportivo. Laacibkan oo ay ka soo qaateen kooxda Leganes ayaa si deg deg ah waxaa loo filayaa in kooxda uu isaga dhaqaaqo ninkani ka soo jeeda Denmark, waxaana qiimaynaya kooxaha Everton iyo West Ham oo ka ciyaara dunida Ingiriiska. Ugu dambayntii, istaadiyaha Wembley waxuu qaabili doonaa kulan daahfur u noqon doona nolosha ka bilaabanaysa kubadda cagta Ingiriiska ee xilli ciyaareedka 2020 2021, waxaana kulan albaabada uu u xiran yahay halkaasi ku wada ciyaari doona kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Tartanka ayaana noqonaya Community Shield. Liverpool iyo Arsenalba kooxba kooxda kale waxa ay doonaysaa sidii ay ugu guulaysan lahayd koobkeedii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedka cusub. Ciyaartan ayaana loo wada meel fadhiisan doonaa 6:30 ee fiidnimo xilliga Geeska Afrika. William Saliba ayaa laga yaabaa inuu ku soo bilowdo safka hore ee Arsenal. Silacdiidkii reer Faransa ayaana qaab ciyaareed soo jiidasho leh soo bandhigay ciyaartii Arsenal ay la ciyaartayba kooxda MK Dons. Goolhaye Bernd Leno ayaa isna ka soo kabtay dhaawac dhanka jilibka ah, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii ka soo muuqday kulankii 4 gool iyo gool Gunners ay ku soo dhaaftay MK Dons. Mikel Arteta ayaana laga yaabaa inuu halkaasi ka qaato go'aan aad u weyn oo dhanka goolhayaha koobaada, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday Arsenal waxaa guulo lama taabtaan ah la gaaray si lamida goolhaye Martinez. Dani Ceballos ayaana hadda qayb ka ahayn ciyaartooyda Arsenal. Xaaladaasina waxay ka dhigan tahay in qadka dhexe midkood uu ku soo bilaaban karo Lucas Torreira, Matteo Guendouzi iyo Maxamed Elneny, kuwaasi oo dhammaantood loo saadaalinayo in xagaygan aysan qayb ka sii ahaan karin Arsenal. Qadka dhexe sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu ka soo qayb noqdo Granit Xhaka. Alexander Arnold oo aanan qayb ka ahayn isku diyaarintii Liverpool ee xilli ciyaareedkani cusub oo ay ku sameeyeen dalka Austria aanan qayb ka ahayn, ayaynan u badnayn in kulanka caawa uu qayb ka noqon karo. Sidaasi darteed waxaa macquul ah in booska garabka midig ee difaaca uu ka soo muuqdo Nico Williams. Kabtan Jordan Henderson ayaa si buuxda ugu soo laabtay tababarka kooxda isugu diyaarinaysay kulanka caawa ee Community Shieldka, laakiin halis lama gelin doono oo kuma soo bilaaban karo safka hore. Ryan Brewster oo bandhig iqa'ible soo bandhigay ciyaarihii ka dhacayay Austria ayaa isna laga yaabaa in uu wajahaba kooxda ka dhisan waqooyiga London. Virgil van Dijk oo la dhibaatoonaya dhaawac dhanka madaxa ka soo gaarayna kulankii Liverpool ay la gashay barbadhaca 2-2 ah naadiga Salzburg ayaa ka soo kabtay dhaawacaas, wuxuuna diyaar u yahay in uu ku soo bilowdo safka hore ee kulanka caawa. Wijnaldum isna weli waxaa mugdi weyn uu ku jira mustaqbalkiisa kooxda, iyadoona la soo jeediyey inuu ka tagi doono Liverpool haddii ay la soo saxiixdaan xidiga qadka dhexe ee kooxda Bayern Munich, Thiago Alcantara. Ciyaaryahanka da'aada yar ee Jones ayaana si layaab leh laga yaabaa caawa in uu ugu soo muuqdo shaxda koowaad ee macalim Jurgen Klopp. Liverpool iyo Arsenal ayaana ku kulmi doona caawa finaalka Community Shield markoodii afraad, iyadoo horay ay u soo wada ciyaareen sannadihii 1979-kii, 1989-kii ilaa iyo 2002. Kooxda ka dhisan Merseyside-ka ayaana ku guulaysatay labadii kulan ee hore, halka Arsenal ay badisay kulankii dambe ee dhacay 2002, waxaana Liverpool ay kaga adkaatay natiijo gool iyo waxba ah.
Liverpool ayaa Arsenal kula kulmi doontaa garoonka Wembley markeedii ugu horeysay tan iyo Community Shieldkii ay wada ciyaareen 1989-kii. Markaasina waxaa gool iyo waxba ku adkaatay nadiga Liverpool. Arsenal ayaa guulaysatay toddoba ka mid a sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka soo muuqatay Community Shieldka, waxaana ku jiray mid kasta oo ka mid a saddexdii kulan ee ugu dambaysay oo si xiriir ah ay u qaadeen. Arsenal ayaa soo gabagabaysay 10 kulan oo guul la'aan ah oo ay ka qaabileen Liverpool tartamada oo dhan, waxaana ay ku garaaceen 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Emirates Stadium bishii Juulaay. Arsenal ayaana ujeedkeeda uu yahay in guulo isxiga ay ka gaadho kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka tan iyo Sebtembar 2012-kii. Dhan kastaba waxaa loo meel fadhiisan doonaa finaal aad u weyn oo kooxba kooxda kale waxa ay doonaysaa sidii ay ugu gaari lahayd gool muhiim ah. Kabtanka kooxda Liverpool oo xaalad dib u soo laabasho ah ku jirana waxa uu ka yidhi kulankan: "Waxaan u baahan nahay inaan dib u bilaabanno oo aan fiicnaanno si aan u ilaalinno xamaasadda, rabitaanka iyo kartida aan ku tartami karno sida aan ahayn sannadihii lasoo dhaafay." Sidaasi waxaa yidhi kabtanka Jordan Henderson oo ka hadlay bilaabashada kooxda Liverpool iyo xilli ciyaareedka cusub, waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Keliya waa inaad sii wadaa shaqada oo aad ku guulaysataa koobo badan inta suurtagalka ah, sababtoo ah waxaan xaqiijinayaa sannadihii lasoo dhaafay inaan ka mid ahayn kooxaha ku jira heerka sare. Waxa oo dhan waxaa sabab u ahaa shaqada adag iyo weliba daacadnimada aan samaynay. Waan ku faraxsanahay inaan ka fikiro waxa aan samayn karno xilli ciyaareedka cusub iyo inaan soo bandhigno xilli ciyaareed weyn mar kale." Liverpool marka la eegaba labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay waxa ay soo bandhigtay awoodo gaar ah. Marna waxay ku guulaysatay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday 30 sano kadib. Marna waxay ku guulaysatay xilli ciyaareedkii hore koobka kooxaha adduunka, UEFA Super Cup iyo Champions League oo aysan qaadin ilaa iyo 2005-tii. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.